Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo maalmaha soo socda la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Sida qorshuhu yahay, waxaa la filayaa in dhowaan uu magaalada Muqdisho ku qabsoomo kulan u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka si heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020, kaas oo qeexaya habraac muhiim u ah doorashooyinka dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu markasta diyaar u yahay sii wadida wadahadaladii uu la lahaa musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya si guud iyo si gaar gaar ahba si loo gaaro heshiis iyo is afgarad dalkuna uu doorasho u aado, ayuu yiri afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Daahir Cabdicasiis Wacdaro, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.